Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo saakay ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii halkaasi Al-Shabaab weerar ay ku soo qaaday saldhigyo ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiin faahfaahin doonaa. Dalka Suudaan, ciidamada militariga ayaa shaaciyey inay horumar weyn ka sameeyeen dagaalada ka socda magaalada Omdurman. Dhanka Khazana, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta maalintii 30aad ee dagaalka dib ay u bilowday. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdu saakay sida ay tahay ayaan sidoo kale idiin haynaa. Weerar lagu qaaday markab goosha iyo Badda Cas, waxaa soo baxaya faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta weerarkan oo ah kii ugu horreeyey muddo toddobaadyo ah. Dowladda Ruushka ayaa digniin kula ka bixisay khatarta ka imaan karta hub cusub oo ay ku jiraan gantaallo oo laga filayo Jarmalku inuu siiyo xukuumadda Ukraine, gantaaladaasi oo lagu duqayn karo gudaha waddanka Ruushka. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedna waxay bilaabeen dhowlatus wadajiri xilli ay cirka ku shareeran tahay xiisadda gacanka Kuuriya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus inay ka socdaan magaalada Umudurmaan. Ciidamada militariga ayaa ku dhawaaqay in ay horumar weyn ka sameeyeen dagaalka ay kula jiraan ciidamada RSF, iyadoo maantana uu galay dagaalku sanadkii saddexaad. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen in saddex aag iyo xeraha ay gacanta ku hayeen ciidamada RSF ay dib ula wareegeen deegaanadan oo ku yaala magaalada Omdurman. Ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen, iyadoo lasii wado guulaha waaweyn ee laga gaaray galbeedka Omdurman, ciidankeenu waxay maanta awood u yeesheen inay burburiyaan oo ay tirtiraan militariga maleeshiyaadka gurmadka degdega ah. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi, tani waxay ka dhacday aagaga Al Sawfa, Al Hila Aljadiida iyo tuulada Al Safira ee xerada Al Koonaan oo ay gacanta ku hayeen ciidamada gurmadka degdega ah. Waxaana la sheegay in halkaasi dagaallo culus ay socdaan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in weli la sifaynayo meelo yar ay weli ku harsan yihiin dagaalyahanada RSF. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay burburiyeen gaadiid dagaal oo fara badan oo ay leeyihiin ciidamada RSF, isla markaasna ay dileen tiro badan oo ka mid ah dagaalyahanadaasi. Tan iyo 4-tii bishan Abriil, qaybo ka mid ah koonfurta iyo galbeedka magaalada Omdurman ayaa waxaa ka oognaa dagaallo culus oo laysku riiqmay, waxaana ciidamada militariga iyo kuwa gurmadka degdega ah ay ku loolamayaan gacan ku haynta magaaladan muhiimka ah. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo 96% ciidamada Suudaan ay si buuxda ula wareegeen Khartuum iyo agagaarkeeda. Ciidamada RSF ayaa la sheegayaa in ay lumiyeen deegaano muhiim ah oo ku yaal magaalada Khartuum ee caasimadda toddobaadyadii lasoo dhaafay. Gobollo badan ayaa sidaasi oo kale looga saaray ciidamada RSF. Laga soo bilaabay bishii Abriil 2023, dagaalka ka dhex aloosan ciidamada militariga Suudaan iyo kuwa RSF ayaa sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof, waxaana ku barakacay oo qaxooti noqday ilaa iyo 15 milyan oo qof, sida ay sheegaysa Qaramada Midoobay. Laakiin dhimashada ayaa waxaa intaa ka sii badinaya hay'ada caalami ah, kuwaasi oo leh oo ay ka badan tahay geeridu 130,000 oo qof. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahan dagaalka Suudaanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka ugu dambeeya ee dagaalka ka socda Aadan Yabaal Soomaaliya waanu imaan doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Ukraine. Ruushka ayaa digni kulul waxau ka bixinayaa suurtagalnimada Jarmalku inuu siiyo Ukraine gantaalo lagu duqayn karo gudaha waddankaasi Ruushka. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee TASS. Ruushka ayaa ka digay khatar sii hurin karta dagaalka Ukraine haddii Jarmalku uu go'aansado in Ukraine uu siiyo gantaalada loo yaqaano Taurus, kadib markii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalka Friedrich Merz uu muujiyey inuu diyaar u yahay qorshahaasi haddii Midowga Yurub ay ogolaadaan.
Afhayeenka aqalka looga arrimaya dalkaasi Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Jarmalku uu wado tillaabooyin kala duwan oo ay hubaal tahay inay keeni doonaan in looga sii daro xaaladda Ukraine. Waxaana uu yidhi, runtii waa nasiib darro in caasimadaha Yurub aysan raadinayn waddooyin lagu gaari karo wadahadal nabadeed, balse taa beddelkeedii ay xoogga saarayaan sii wadidda dagaalka. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo xisbigiisa muxaafadka uu ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee ka dhacday dalka Jarmalka bishii February ayaa muujiyey go'aan adag oo ah in la sii wado taageerada Jarmalku uu siinayo Ukraine. Tani waxay ka duwan tahay tillaabooyinkii horey u qaaday ra'iisul wasaarihii hore Olaf Scholz, kaasi oo diiday in Ukraine la siiyo gantaalada loo yaqaano Taurus, kuwaasi awood u leh in lagu duqeeyo gudaha waddanka Ruushka. Waxaana uu ka cabsi qabay in taasi ay keeni karto inay uga sii darto xaaladda dagaalka. Laakiin ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Jarmalka ayaa farta ku fiiqay in Jarmalku ay u furan tahay in tallaabadaasi uu qaado iyadoo shuruudo aan lagu xirayn. Jarmalku waa taageeraha labaad ee ugu weyn Ukraine dhanka militariga marka laga soo tago Maraykanka, tani markii uu bilowday dagaalka Ukraine 2022-kii bishii February. Hadalka chancellorka Jarmalka ayaa waxa uu yimi saacado oo kadib markii Ruushku laba weerar oo ku qaaday magaalooyinka Sumi iyo deegaano kale oo ku yaal waddankaasi Ukraine. Waxaana la sheegayaa in in ka badan 30 qof ay ku dhinteen duqayntan ka dhacday magaalada Sumi ee u dhow xadka Ukraine. Xiisad kale aynu eegno waa gacanka Kuuriya. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa lagu soo warramayaa inay bilaabeen dhoolatus military, kaasi oo isha si gaar ugu hayso Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay ee Yonhap ayaa sheegaysa in dhoolatuskan wadajirka ee badda ay samaynayaan Maraykanka iyo ciidamada Kuuriyada Koonfureed uu ka socdo xeebta koonfurta bari ee Pohang si loo xoojiyo awooddooda dhanka iskaashiga militariga iyo dagaalka ka hortagga miinooyinka badda. Tababarkan ama dhoolatuskan ayaa soconaya 9 maalmood, waxaana la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan 10 markab oo ah kuwa dagaalka iyo saddex diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ka kala socda labada dhinac. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa xiriir weyn oo dhanka militariga leh, waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda gacanka Kuuriya ay cirka ku shareeran tahay. Dhoolatuskan ayaa ah kii 10aad ee labada dal ay wadajir u sameeyaan tanii markii la bilaabay dagaalka ka dhanka miinooyinka badda sanadkii 2014-kii. Dhoolatuskii hore, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku waxay si wada jir ah uga sameeyeen dhanka badda u dhow magaalada Jangwang si loo hagaajiyo awoodda ay u leeyihiin badbaadinta iyo samata bixinta badda xilliyada dagaalka. Kuuriyada Waqooyi weli si rasmi ugamaysan hadlin dhoolatuskan, laakiin waxaa la sheegayaa in inta badan markaa dhoolatusyada ay sameynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi ay aad u cambaarayso. Waa tahay, qodobkaasna intaas aynu kaga gudubno. Goordhow waxaa u gudbi doonaa oo inoo soo socda wararkii ugu dambeeyey ee dagaallo culus oo saakii ka qarxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba weerar la sheegay lagu qaaday markab gooshiya Badda Cas iyo qodobo kale. Xagga Gaza aynu eegno. Maantay 30 maalmood ayaa ay u buuxsantay tanii markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday. Ciidanka Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha ay ku hayaan jiida Gaza. Tan iyo saakii waa berigii, 17 qof oo Falastiiniin ah ayaa la dilay, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira oo soo xigtay laamaha caafimaadka ee Marinka Gaza. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Xamaas xalay geeska ay gelisay hindise Israa'iil ay soo bandhigtay oo ku aadanaa rasaas joojin dhowr toddobaad ah, iyadoo Israa'iilna shuruud ay ka dhigtay in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu hubka ay dhigaan, laakiin Xamaas arrinkaas waxay ku tilmaamtay qadkii casaa oo aan laga gudbi karin. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna shalay dhuumasho waxa uu ku tegay waqooyiga jiida Gaza, halkaasi oo hanjabaadi uu ka soo saaray. Waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirka gaashaandhigga Israel Katz. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa la sheegayaa inay ka socdaan gadoodka, iyadoo ay kordheen haatan ciidanka diidan dagaalka. 110,000 ayaa la sheegayaa inay gudbiyeen guud ahaan dadka Israa'iiliyiinta oo iskugu jira ciidamada, saraakiishii hore, qaybaha kala duwan ee ururada bulshada Gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Laakiin waxaa leeyahay inta badan ciidamada ayaa u badan arrinkaasi oo si weyn dagaalkan uga soo horjeeda. Mar kale maanta maalintii afraad ayaa waxaa la sheegayaa in Yuhuudda mayalka adag xadgudub ay ku sameeyeen masaajidka Al Aqsa ee barakaysan ee magaalada Qudus ee la haysto, halkaasi oo la sheegayo dhowr boqol oo Yuhuud inay galeen. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil looga dabaaldegayo ciidda Yuhuudda ee loo yaqaano Passoverka. Goor sii horreysay oo maanta masaajidka Ibrahim ee ku yaalla magaalada Hebron ayaa waxaa la sheegay inuu xoog ku galay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil ee ka mid ah wasiirada xagjirka ah, Itamar Ben-Gvir. Arrintaasi oo si adag ay u cambaareeyeen hay-adaha dhanka diinta ee Falastiiniinta, kuwaasi oo ku sheegay xadgudubyadan xaaladda inay uga sii dari doonaan. Waa tahay, xagga Yaman ayaynu eegno haatan iyo wararka ugu dambeeya. Hay-ad qaabilsan amniga badaha iyo ganacsiga badaha oo laga leeyahay dalka Britain ayaa waxay sheegaysaa in weerar markab uu ka dhacay xeebaha Yaman. Waxaana la sheegayaa in muddo 2 saacadood la sheegay in doonyo yaryar ay weerar ku qaadeen markabkaasi oo xabada ay ku fureen. Hay-adda waxay intaasi ku dartay in la furay baaritaan la xiriira dhacdadan, iyadoo aan jawaab rasmiga laga bixin markabkan cidda iska leh iyo khasaaraha ka dhashay. Laakiin hay-addu waxay sheegaysaa in lagu soo warramayo in shaqaalaha markabka ay ku soo wargeliyeen ciidamada aaggaasi ku sugan inaysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray shaqaalaha. Weerarkan lagu qaaday markab gooshaya xeebaha badda Yeman ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ahaa kii ugu horreeyey ee muddo toddobaadyaha dhaca. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo lagu soo warramayo in weeraro Xuutiyiinta iyo Maraykanku ay isku hayaan. War hadda soo dhacaya waxa uu sheegayaa in markabkan uu gooshayey meel u jirta 106 nautical mile ama maylka badda magaalada Cadan ee waddanka Yeman. Waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale in baaritaan lagu hayo dhacdadan iyo wararkii ugu dambeeyey. Waa hagaag, isla Yaman intayna ka bixin wararkayga ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay iyadoo la diyaarinayo ciidamo ilaa iyo 80,000 ah oo u badan ciidamada dowladda Yeman ee caalamka aqoonsan yahay. Iminka waxaa soo baxaya warar sheegaya in suurtagal ay tahay weerarkan oo ka dhan ah Xuutiyiintu ah weerar dhanka dhulka ah ay ka qayb qaataan wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa deriska la ah waddanka Yeman. Arrintan ayaa Xuutiyiinta waxaa la sheegayaa inay ka digayaan oo ay leeyihiin haddii la isku dayo tan waxay dhalin kartaa dhibaato aad u culus. Wararka waxay leeyihiin ciidankan xoogga waxay saari doonaan siday ku qabsan lahaayeen magaalada Xudeyda ee dhacda dhanka galbeed ee waddanka Yeman, islamarkaasna saaran badda Cas. Waxaa warkan sidoo kale intaa uu ku darayaa in duqeymo Maraykanka uu ka geystay saacadihii lasoo dhaafay waddanka Yeman. Duqeymahan ayaa la sheegayaa Sacda iyo Sanca in lagu beegsaday saacadihii lasoo dhaafay. Xuutiyiintu weli kama hadlin khasaaraha ka dhashay duqeyntan. Wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan aynu eegno xagga Soomaaliya. Wararka ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in saakay waa berigii Al-Shabaab dagaalyahano ka tirsan weerar ay ku soo qaadeen saldhigyo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaaladan oo ah magaalo istaraatiiji ah oo la sheegay in dowladda Soomaaliya xudun ay u tahay howlgallada halkaasi ay ka wado. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dagaalkan ka dhashay, iyadoo daqiiqada ka horna la sheegaya dagaalku inuu socday. Saddex jiho ayaa Al-Shabaab waxaa la sheegayaa inay ka soo galeen magaaladan, waxaana wararku ay sheegayaan in ugu yaraan magaalada laba qaybood oo ka mid ah ciidamada dowladdu ay ku jebiyeen Al-Shabaab. Laakiin baraha bulshada ayaa Al-Shabaab waxay soo dhigeen fariin ay ku leeyihiin magaaladan ayaan khasaare u geysanay ciidanka dowladda ee Soomaaliya oo gacanta ayaynu ku dhignay. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo la xiriira wararkan Al-Shabaab ka soo yeeray iyo dagaalkan xooggan oo la sheegay in si weyn looga dareemay deegaanka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalo culus dowladda Soomaaliya kaga jirta gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal dhowr jeer waxaa booqday mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa si ay u dhiirigeliyaan ciidamada halkaasi ku sugan ee dowladda Soomaaliya. Warar warbaahinta gudaha ay qoraysa ayaa waxay sheegayaan in haatan magaalada si buuxda gacanta ay ugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isla markaasna dagaalka uu ka socdo daafaha magaalada. Wixii wararaha ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka.
Waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.